Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Waxaan daawada laba filim oo ah ka daaya, laakiin firaaqa u hel. Ugu dambeyntii waa daawada weekendigan, waxayna kala yihiin filimka DNA oo Tamiilka ah iyo soo kale Tanvi the Great oo Aabaska aan ama Anupam Kher uu directorka. Labada filimbo waa laba filim oo aanan kala dhicin, mid kastaba u qalmo four star ka badan in la siiyo. DNA horta waxaa hogaamiyka yarka lagu magacaabo Atharva. Yarkaas lama buunbuuniyo Tamiilka, markastana filimada uu keena macaan waa filim dambi baaris iyo khiyaano uu keenaa, ku jecel waa sameeyaa, ku nolosha caadi waa sameeyaa, sheekooyin wuxuu ka hadlaa, xataa uu sameeyaa dhinaca waxbarashada iyo romcomkii ka hadla iyo lama buunbuunin, laakiin si tartiib isaga qaraabtaa. DNA waa another movie kale oo box office xitaa ka guuleystay bishii Juun meelahaas soo baxay. Ugu dambeyntii project waa daawaday. Filimka waxaaba iga yaabshaba aniga cuniga la xadaaya iyo islaanta dambiisha wadata ilmaha qaadanaysa iyo balaayada la kala qaadanaya. Waxaaba ku qabanaysaba isbitaalba ilmaha kugu dhala marka aragti filimka aad daawata DNA. Micnaha waxaan ka wadaa haaw xanuun ee u leedahay cunigaa dhashay in dabcan lagaa qaa tartiibtoo dambiil lagu rito. Islaanta waxaa ka shakinaya malaba, waxaan wareejiyaa unsi unsi beena leeda meesha dhexgale wax lee soo qaadanaysaa. Midda kaleeto waxaa kaaga daran sida Atharva u matalayo qof murugo badan, xanuun dabcan qabo, jecelkiisii koowaad waaye, mentally xitaa caadi aanan ahayn, iyo ciddiisa inay qoorta u gelinayo qof kaloo ayadan waalanba oo dhiman dhiman oo xaaladeed caadi ahayn. Laba waalana la isku dara, xataa saaxiibadiis ay leeyihiin: "War adeerow, maxaa kugu dhacay wiilkaaga waxaan qoorta ugu gelinaya?" Tanba hadduu helo khayr leeyahay dhaha guursa dhaha walba wax muu haya. Laba waalan buu ha isku heshadaan, labada cid isku dhicila. Markii dambe asaa gacanta ka qabsana weli qoftaan anayba anfacaysaaba. Gabadhii la leeyahay waa waalantay, maba waalna, sida u garab taagantahay saygeeda ayada. Xitaa markii cunugii loo keeno waxay dhahaysaa: "Cunigaa cunugeyga maba ahanbo." Asna wuxuu taagan yahay: "Cunigaan cunigeena." Waxay dadka dhan waxay dhahay: "Aamin waa adna mii aamin weyne." War waxaa waa gabadha ka tiinaata ilan waaba romb, waa cuniga cunigeeda maaha. Markii dambe tintii waxbuu qaadaya, wuxuu soo baaray, wuxuu ogaanaa DNA cunug inuusan cunigiisa inay gabadha haysato, cunigiisii laga qaatay. Isbitaalka daba wareeg, askarka daba wareeg, meel laga keenay male, CC camera si walba loo fiiriyo. Qataato caadi u ahaa filimku, waa iga yaabshaan ku dhahay. DNA caadi maba loo dhihin. War filimkaas brilliant movie u ahaa, anaa ka daaha maahane, laakiin waxaa la better late than never. Waxaa ka dahdid inaad wax daawo, waxaa ugu dambeyn haddaad daawatid okay. Marka afartiis xidig waa iga qaatay DNA. Dadka hore u daawadane waxaa ka sheekaysin waa haysiine, kolley soo daayo commentiyada. DNA anigu waa iga gadan yahay ninkii, waxaa waaye waa four star movie, waa ka sheekeen malaha iyo waa filmna hore u daawateen. Ani keliya dhinaa baska, waxaan isleeyahay ani keliya qofka ugu dambeeya waa cararisida, waa raacay dhag, waa gala, waa ka daba tegay. Marka hadda waa soo daawada DNA, waa brilliant movie. Atharva iyo gabadha ma kala liitaan, qof kastoo kaalintiisa qaatana brilliant performance kulli la wada sameeyo. Waxaa waaye haddana filimka wuxuu ku macaayay qof kasta oo soo galayo micna uu soo galayo, maan iska soo galmaa, laakiin islaanta dambiisha labada dambiil wadata gacana u taagay ilmaha aruursanaysa, balaaya kugu dhacday. Wallahi film waa ahaa kaas. Waxaa waa DNA four star movie waa saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaa, idinka idinku soo aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa Aabaska filimkiisa Tanvi the Great. What a movie! Aabaska waa iska xag jiri waaye, waa nin dabcan oo Hinduuga dabcan aada ugu weyn tahay Kashmiirka iyo qadiyadaas aada u necab, waa muslimiinta necab, iskuma heysano shaydaankaas, laakiin sheekada conceptiga uu sameeyey waa sheeko brilliant oo weliba wacyigelin awareness uu ka hadlaya xanuunka autismka, qofka inuu la noolaan karo, loo baahay inuu garab istaago caruurta wax ay qabsan karaan. Autismka xujo uusan ahayn, laakiin qof kale inuu garab istaago si uu horumarkiisa u gaaro. Mahima Chaudhry oo gabadha hooyada matalaysa door adag ay qaata, tirashada quruxleeda, inkastoo xoogaa cayisho maamo iska noqotay, waqtigaa keenaya qof meesha joogaya male. Waxaa waa adduunya waa kaas. Mahima Chaudhry asaas hadda u ekaatay. Anupam Kherna awgeed ku matalaa, doorka uu qaata caadi ma ahan. Jackie Shroff xitaa wuu ku jiraa, kii Rahul Bose ku jira, rag waaweyn oo Aabaska soo kariyay uu dabcan saraakiili wax ka dhigay. Gabadha waxaa waa gabar xoogaa autism qabto, ma fadhiso, go-aaneeda waa qalisan yihiin, waa la garab taagan yahay. Haddana waxay qaadanaysaa sida inta goosgoos ku aragteen, laakiin oo film ahaan marka loo dhigo very emotional oo waxaa ku qabanaysa Tanvi wax kasta garab ku sii, sida filimka u jeshay qaabka oo conceptiga loo dhigaa aan caadi ahayn. Micnaha gabadhan ayadoo xaalad ku jirta autismka qabto oo lala tacaalayo, haddana waxay dhahaysaaba: "Aniga rayadeeda waxay tahay aabahayga ciidan u ahaan jirna ciidamada ku biira." Aabaheeda ciidamada kamid ahaan jiray Kashmiiri, hoolahaas dagaalo ka dhaca ku geeriyoonayo. Markii la arkay gabadhan si ugu dhagantahay qanaanimada inay kamid noqoto ciidamada, awowgeeda garab ku siinaa, hooyada taliyaha lagala hadlaa. Waxaa la qoftaa macquul ma qof xaaladan ku jiro autism qabo, xanuunkan qabo, focus ma saari karo, tababarna ma geli karo, ciidanna ma noqon karo, asaaba u baahan qofka in la ogaado, la daryeelo. Waa diidaya Tanvi waxaas dhan. Tanvi filimkan ka baxstay. This movie is very inspirational movies. Waalidiinta caruurta u joogaan autismka qabaan haddaa wadaan filimkan. Ilmaha ayaa la xakameynin, yaa guryaha lagu haynin. Caruurta waxay u baahan banaanka inay usoo baxaan, bulshada waxay la qaybsadaan. Bulshada waxaa laga rabaa caruurta xanuunka autismka qabaan inay garab istaagaan oo aan dabcan lagu liidin, lagu yasin. Nolosha annaga waxaan soo martay marxalada adag oo.
Oo caruurta dabcan xanuunadana qaarkood qabaan autismka iyo guryaha lagu hayo loo banaanka loo bixin, dariska in iska daa, xataa markii dadka soo boqona xataa guryaha lagu hayo. Come on, caruurta banaanka hala geeyo. Hadda waxaa xilli hormarnaaba joognaa, waxaa heli karnaaba meelo mental healing lagu sameeyo ilmaha oo lagu haayo xanuunka autismka, lagula tacaalo, wax lagu bari karo, bulshada ku dhexgeli karaan, lagu aqbalo, accept lagu aqbalo xanuun. Marka messagekaasaan gudbinaya in autismka waa xanuun jiro waaye oo loo baahan in la wada aqbalo, bulshadana aqbasho, caruurtana dabcan lagu garab istaago, waalidiintana aysan ilmaha autismka qabo guryaha aysan ku haysanin oo banaanka kusoo bixiyaan si ay nashaad u helaan, dadka wax ula qaybsadaan. Marka Tanveer the Great aabaska uu sameeyey, laakiin waa film bulshadoo dhan ka dhexeeya, waa saaxiib haddii runta oo laga hadlaa. Marka messagekaasna waa ku darsanaya, filimkaasna waa four star movie oo brilliant ah. Intaasaan kaga gudba aqyaale. Waxyar waxaan soo qaadanaa box office iyo Axad xilli dambe waaye. Filimka Saiyaara waxaa waaye Axad kii tii koowaad tii labaad isku mid u noqon, sababtoo ah 29 crore, 31 crore la qiyaasa inuu soo xareeyay second set Sunday ah. Saa darteed weekendiga labaad, Jimco labaad, Sabti labaad, Axad labaad markii laisku daro 70 crore ilaa 76 crore u keena. Huge amount of money waa. Filimada qaarkoodna waxaa waa toddobaadkii koowaad waxaas la daaldhacaan, kanna toddobaadkii labaad saddexda maalmood ugu horeysa 76 crore lasoo xareeyay. Inta u socdaha filimkaneeto box office India beriya soo cawaada, laakiin hadda saaniga ka horeen war bixinta ka qoreen aragna bal waxa ay ka leeyihiin. Marka waxaa marmarka qaarkeed duufaan kacdo waxa la celin kara ma unstoppable. Waa sida hadda shabakada Sanic ee dheheen. Waxay taagan yihiin filimkan 75 crore weekendigiisa labaad ka tilaabay, axadiisii labaadna Extraordinary waa 29 crore ilaa 31 crore inta u dhexeysa uu keenay dheheen. Sidoo kaleetana waxay taagan yihiin filimkaneeta markii la fiiriyo 10 cisho wuxuu kusoo xaray 246 crore. Waa dabcan 10 cisho oo keliya lacagta nadiifka. Markuu toddobaadkiisa koowaad, toddobaadkiisa labaad dhamaystane, 2 toddobaad 300 crore filimkan haystaa. Marka this one ana waxaan isleeyahay 500 crore wuu gaari karaa haddii aysan War 2 iyo balaayas caqabad ku noqonin. Dhinaca kale Saiyaara waxay leeyihiin sida hadda muuqato dhalinyaro, waayeel, ciroole, cid kastaa daawanaysa leen. Shaleemada sida loo buuxo meel kastaa laga daawanaa, gudaha Hindiya keliya maahane internationalka xitaa si waaliyu kaga gadmaa. North America, UK, Middle Eastiga, Australia, suuqyada sida joogtada looga daawado aflaanta Hindigana filimkan si huge kaga gadmaa sida hadda muuqato. Waxay leeyihiin shabakada Sanic qiyaasta xilli hore 10 cisho wuxuu kusoo xaray 370 crore dibad iyo dal markii la dhaho lacagtaas oo weliba waxay leeyihiin weekendiga labaad uu keena 120 crore uu soo xaray. Filimkana 370 crore 10 cisho lagu soo xareeyay. Waxaa muuqatay dhan toddobaadkiisa marka uu Arbaca Talaadadiisa labaad marayo in filimkaneeto uu gaari doono 400 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kaletana safarka ku gaari lahaa 500 crore, 600 crore, 700 crore. Waa muuqataa filimkan worldwide gross Ahaan Panday iyo Aneet Padda kan waa hesheen, nasiibkiina qabtiin, hambalya idin le waxaan wax waa dhaafeen. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa filimka Fantastic Four dhankaasi Hollywoodka waqooyiga America. Maxaa u suura gashay? Wuxuu la imaaday jimcada laba ayraada filimka labaad wuxuu noqday ee jimcadiisa koowaad sanadkan 2025 ugu bilaabashada wanaagsan, second biggest Friday of 2025. Wuxuu garaacay markii la fiirsho filimka Superman, Lilo and Stitch, laakiin waxaa le achievementganas weli wax badan u dhiman sida hadda muuqato. Waxaa le marka Fantastic Four First Steps sidii la filaya si kuwana noqdo Marvel mashruucan iska leeyihin, inkastoo sheekadiisa mixed ay tahay sidii lasoo daabacayo. Maxaa u suuragal inuu keenay First Friday? Box Office Mojo soo daabacday 57 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay sida rasmiga ah. Sidoo kale tan waxay leeyihiin waxay kaga dhigan tahay filimkan uu la imaaday sidii la filayay si ka weyn. Weliba waxaa le filimo waaweyn ay kamid yihiin Guardians of the Galaxy oo kaleeto ayuu ka lacag badiyay iyo The Batman. Markaan usoo laaban waqtigan hadda la joogo oo domestically marka la dhaho filimada iska leeda sanadkan 2025 markii aan filino yaa ugu dabcan markii la dhaho jimcooyinka haddaan fiirino jimcada waxaa la isku daraa, ogaada, Khamiis gelinka dambe iyo Jimca isku daraan Hollywoodka dhaqankooda saas waaye. Waxaa ugu lacag badan ee Minecraft Movie oo 57.1 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay jimcadiisa koowaad. Waxaa ku xiga The Fantastic Four First Steps oo 57 milyan keenay. Superman wuxuu soo xareeyay 56.1 milyan. Lilo and Stitch wuxuu keenay 55.9 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kalena marka la dhaho shirkadda Marvel filimada iska leedahay post COVID-19, coronaha kadib, MCU movies jimcada koowaad yaa ugu lacag badan? Waxaa ugu lacag badan Deadpool and Wolverine oo la gaari karin, kaasoo keenay 96 milyan oo doolarka Mareykanka. Doctor Strange ayaa soo raacay two oo soo xareeyay 90.7 milyan. Black Panther 2 wuxuu keenay jimcadiisa labaad markii la dhaho, jimcadiisa koowaad aan dhahay, 84 milyan uu keenay. Thor: Love and Thunder wuxuu keenay isagana 69.6 milyan. The Fantastic Four First Step wuxuu noqonaa filimka shanaad ee Marvel iska leedahay jimcadiisa koowaad ugu lacag badan tan iyo saameyntii koroonaha kadib, maadaama uu soo xareeyay 57 milyan. Hadda projectionka qiyaasta sida la qabo waxay tahay weekendigiisa koowaad waqooyiga America wuxuu kasoo xareynayaa 120 milyan ilaa 130 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka hore waxaa la qiyaasaya 85 milyan, 90 milyan inuu keeni doono. Marka box office marmarka qaarkood waa unpredictable. Fantastic Four marka First Steps wuxuu qaadan rabaa weekend brilliant ah. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, saaxiibayaal.
Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordh waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.